Lacag ma haysti. Taleefonkeyga lacagta iigu jirta PayPalka aruursanayo, taaladii aa iga qaadatay. Dad maanta takhtara balana lahaa, waayo qof uur labaan ahay. Marka balanaa la lahaa. Wallaahi maanta lacagaa xataa takhtarta iskaga dhiiba ma haysto. Dad baa i dacweeyey, qabiil shisheeye baa i dacweeyey, Daarood baa i dacweeyey. Taleefanadeedii aa layga qaatay. Taleefanadii aa ogeedeen maana taleefano kalaa layga qaatay. Taleefanka layga qaatana wallaahi bilaa lacago badanaa iigu jira oo hadda dhow layga qaatay. Maanta ma haysto waxaan takhtarku aado, taaladiina way iga dhiibi waayeen. Ilmaheyga xataa wax xataa kombyuutar ah ilmaheyga ku saarto ma haysto walaal. Maalin walba anoo gabar maskiina oo dhibaateysan, dad baa ila daba taagan dacwo iyo rafaad. Maxaan talabsaday? Maxaan Soomaalida maxaan ka talabsaday aniga? Ninkina maaragta maalin walba afta wuxuu tabarta ninkii uurta ii yeelay. Maalin walba wuxuu afta tabartay, waa ku caawinayaa, asxaan baa kuu sameynayaa. Waxaa ku dhaha, walaal, caawinaadana aniga caawinayso iyo meelahana ii raacaysa iisoo turjumayso. Waxaa ku dhahay, adiga waajib buu tahay because ilmahaada caloosha ku wadaa, adaa iigu reeyay. Markaasoo wuxuu dhahay maalin walba waa ku dhibsaday eragaas. Marka meel ii raacdhaan wuxuu dhahayaa dantaada u socdaa, waa ku caawinayaa camal. Maanta ninaa uur u leedahay, ninaa uur u leedahay saas ku dhahaya, ka waran? Maanta ninaa uur u leedahay ee ku dhahaya, ka waran walaal? Wax yar marka sameeya. Anina kaar caafimaad waa haystaa, laakiin lacagtu ma jirto. Lacag baa i dacweeyey Soomaalidan, qabiiladan, Daaroodkan, waxaana i dacweeyey. Taleefankeygii tuushini maanta ma haysto. Taaladina ceer igama dhiibayso, wax ma iga dhiibayso. Job center aniga miihi, ceer ma qaato. Xanuunaan dareemaya wallaahi bilaa. Marta wadankan inaa istaga taga waa walaal, meel kaloo aastama haysto inaa wadankaa istaga tago. Ani Jarmal waa ka tegaa, ma rabi Jarmal, ma rabi Jarmal, no Jarmal ma rabi, waa istaga tegaa wadankan. Dadka i dacweynaya ee dhibaatada ila daba taagnaa ku nafisay inaa wadantaa ka tegaayo. Intaas nafis ku dareema. Maanta anoo hooyo uur leh oo dhibaateysan inaa i ciishiin, ay dhibaateysiin, ay dacweysiin, lacagta aruursanaya ee Soomaalidan qulux quluxa u dhigtay aa ka tuugsanaya ee diyaaradaha libaaxyada igu dhufanayeen oo teemta ay ciyaarayeen, lacagta PayPalka aa ku aruursada, taleefankaygii basaliga ahaa, laba taleefon ay haysta, waa layga qaatay. Waa idinka qarinaaye. Shalamee daraadaa layga qaatay anoo meel saaloona joogo. Waa taleefonka ugu dambeeya hadda. PayPalkii lacagtii dhan ani PayPalaa ku shubay, waxaa haystay ma jirto. Hadda waxa iigu jira ciwaanta TikTokta mala, waa ka wada aruursada lacagta hadda ku shilime.
Mid kale kasoo taga, mid kale ku baadilaya ma kasta baadil.
Waa kula ooyeynaa walaashay.
Naamaadoo qori wataa ninka ooyeysaa, kaw ka sii ninka qaranka u dhaarata soo ma ah? Dee qaranka in jacaylka lagu dhex dulmiyo waa khalad. Kiis ku og kufsigu geystay, faldambiyad baan ku qabtay oo kuwii booshashka watayna ma ooyayaan? Maxay tahay dee? Waaya ciidanka u qoranaysaan marka soo afjara dadka jacaylka dabargoynaya.
Kenya ay waxaa laga furi rabaa meel dadka Eboolaha lagu daaweeyo. Waxaase dhan waxaa ka dambeeyo Maraykanka iyo Donald Trump. Kusoo dhawaada newskiin iyo halka daqiiqa ahay. Okay, madaxweyne Donald Trump oo dhahay dadka Maraykanka u dhashteen oo Africa igaga maqan, DRC, South Sudan, Uganda, Kenya, kulli waxaa rabaa intay waddanka ay kusoo laabanin in Kenya meel loogu furo oo lagu daaweeyo dadkaas. Xabiibi, lagu daaweeyo anaga dhanaana baabi'inoo siinay. Sababta oo dadkiisa diyaarad inta u saaro oo Maraykan ugeeyo u daaweyn karana fahmilaah oo Africa loo soo dhex dhigay, because Kenya waxay ku jirtaa wadamada ilaa ay hadda Ebola ah helen. Laakiin si kasta noqoto waa nala soo gaarsiinaha laga wadaa. Anyways, way bilaabanaysaa dad Maraykanka u dhashteen, baasaboorada Maraykan haystaan oo wadamadaas ka imaadeen ilaa iyo Africa ilaa iyo inta waxaa lagu daaweyn rabaa Kenya. New facilities loo furi rabaa, daawooyin iyo waxaa loo keeni rabaa. Inkastoo coronahan daawo oo lahayn, meeshaan lagu caawin doonaa. Hal qof, hal qof, hal kalkaaliso oo maskeeda iska furto ay ku qaadanaya waddankan inuu cudurkaas oo qaado. Ani gurigeyga ku jiraa, guriga haddaan kasoo baxana maskaa soo qaadana. Magaalka markaa tagaayo, I hope inaa gacmihiina dhaqatiin, maska a xiratiin, aa is ilaalisiin, meelaha buuxbuuxna iska ilaalisiin, okay? Because this shit is ridiculous. How can oo madaxweyne Maraykan dhan oo intaasoo nuclear power haysto oo lacag haysto oo dadkiisa diyaaradda u saaro oo Maraykan ogeyn karin oo u daaweyn karin? That just baffles my mind.
Anyway, I think newskin intaas waay. Live hadda ku jiraa, live kasoo daawada. Thank you so much.
Hadda maanta waxaa keentay boliis Jarmala i dhacay. Istaahil abbaay, boliis Jarmal baa ku dhacay. Waxaa aragti maa noo sheegay. Waa laga yaabaa in la dacweeyey, maadaamay habeenkii saq dhex qolka dhex qalqaaliso oo dhowr mar la dacweeyey. Waa laga yaabaa oo investigation yar lagu sameynayo, baaritaan yar inuu jiro waa laga yaabaa. Laakiin Istaahil lacagtaas booliis u qaadanaya. Istaahil, waxaa aragti maa noo sheegaya baay, oo weliba PayPal ku jirtay ah, lacag PayPal ku jirto. Booliis wuxuu xidigta qoraxay. Walaashayaa soo gashay, walaashayaa soo gashay. Salaamullah abaay, waa ku salaamaa queen. Lacag ku jirto PayPal, Style boolis u qaadana PayPal. Lacagta markay PayPal ka soo baxdo ee bangiga imaado, hadday gaarayso 40,000 ama 50,000, waa macquul, macquul waa. Bangiga aa ku wacayaba booliiska inta la gaarin.
Waxay sabab ani gabadh Soomaaliyeed miimiya? Maxaa dhacay? Lacagtaydii aa aruursada $10,000, $13,000, beebarta igu jirta, taleefontii beebarta waa la qaatay, Daaraa qaadatay. Soomaali baa i dacweysa, qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada? Uuraa lee gabar masaakiin ahay. Ay, taleefonkeygi meesta waa inta qarinaay. Waatanaa warqada taleefonka, waatan. Booliska markay taleefonkeyga iga qaadaya, lacagta igu jirta waatan, waatanaa warqada caddeynta, waatan. Ay, ani waa dhibaateysanaa, waatanaa.
Istaahil waxaa waaye kula yowm huwa fi shan. Ayadaasan soo xasuustaa. Maalin walba daraamo cusub ay wadaa, maalin walba arrin cusub ay wadaa. 11,000 aa iga maqan bay tiri, haddana 13,000 isla leedahay isla videogii. Afkeedaaba ani aan fiirin karin. Xumba canuuf 1013,000 haddaa haysatid, maalin walba masaana u tuugsan leed. Marka waaye daraamo cusub ay wadaa, daraamo cusub yaa aamina. Ini waxaa maqli jiray beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa. Istaahil aniga meeshaan bambaa ku jirtaa ku fadhiisan hadday dhahdo, waaba seexanaaba, salliam dhigana, waaba hurdaaba. Waa daraamo cusub no. Labadan beriya waxaa way shiideen mogta. Soomaalida way caqliyeysatay, Soomaalida way caqliyeysatay. Intii xun oo dhaqan xun Istaahil oo kale gifti dhan looma wadiro hadda. Marka daraamo cusub ay wadaa, daraamo cusub yaa ku aaminayay. Tan kales haddii boolis laguu sheegay, dee dhibka maa dhaaftay haddii dacwo haddaadan rabin in maalin walba waxaana caynaysa, reerkaan ugu dhiganta, dadkaana caynaysa, dhaqan xumadan, fadaradan, waxaan aawad maa iska dhaafta. Tan kalese boolis hadduu mobilka wax kaa dhacay, dee TikTokaa la iiga soo diray gifti way waa kan intay ku jirtaa dhe, maxaa waa lagu siinaa lacagti. Haddee u bato canshuur ka bixiyaa lagu leeyay, mogdo wax lagaa dhacay ma jirta, lasoo oyne rashkaa usoo dhiibin oo daraamo cusub isbuucana lagu meel maraa mugta. Sheekada uurka soo gabagaboos, filinka uurka.
Taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonka lacagaa igu jirta, beebalta lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya. Toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarlee takhtarta ilmaha aan ku aadi lahaa kombyuutar. Wallaahi bilaa tarmiin waraaqada waa idin.
Horta hore waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu sheego inaanan gabadhan dacwadeeda aanan wax luug aanan ku lahayn. Maanta waxaan arkaya dad fara badan oo luuqa iyo comment ugu soo qoraya: "Gabadhan maxaa u dacweysa?" Gabadhan maana dacweyn. Maalin dhawatana si cad ayaan u sheegay inaan sugayo labadan qof isbedelkooda. Laakiin maanta waxaa idii caddaaday warkii aan sheegayay, kaasoo ahaa gabadhan in Berlin sharci darra ay ku degan tahay, inaysan Berlin address ku haysanin, sidoo kale inaysan kaar caafimaad ku haysanin. Waana sababta keentay gabadhan inaan la siin wax la yihahdo Mutterpasska. Laakiin anigu warka ay sheegayso wax aan ka aaminay ma jiraan, anigoo cogsanaya labadan qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay, Jarmalka qofka lama qaabilayo hadduusan qofka kaar caafimaad uusan haysanin. Dhakhtar kastaa u tagto kuma qaabilayo haddii aadan kaar caafimaad aadan haysanin. Sidoo kale ma jiro dhakhtar ku qaadanaya baaritaan keliya $2,000. Marka anan waxaan aaminsanahay gabadhan waxay wado waxay ka mid yihiin daraamooyinka gabadhan ay wada jirtay. Galab wanaagsan.
Waa ini salaamay. Horta social mediaha lacagta laga qaadanayo dadka way waasha, iimaan la-aan bayna ku rido. Waxaana ogaaday lacagta TikTok laga qaadanaya inay qofka noloshiisao dhan baabi'in karto. Dad badanna noloshooda way baabi'isay. Istaahila waxaan ujeeda live soo gasho oo inay soo dhahayso: "Uur baan leeyahay, dhakhtar baa Isniinta leeyahay, ilmaha yarkaasi xaaladiisa baari lahaa, shili ma haysto, lacagtii kaarkan ku urursanayana Jarmalka iga qaateen, maxay ahayd xaaladaydu wataa, waa dhibanaha," waa oynaysay oo dhehaysa dee u baahan halay caawiyo camal. Horta waa inaa ko weydiisaan gabadhan dhibaatada xagga uga timid, wadankay joogta sama u baahan tahay in caafimaadkeeda laga bixiyo oo lacag lagu bixiyo.
Sida caadiga maya, wadankan markaa joogto, qofku markuu cayr qaato, cayrtaa ka bixisa, kaar caafimaad baa haystaa, meel kastana free buu ku tegi karaa. Qofka hadduu dhaha private baa isku daweynaya, xataa iskuma daweyn kara, sababtoo ah waa inaad la oga yahay lacagtan privateka iskugu daweynaysa intee kaasoo gashay. Mideeda kaleeto maxay ahayd, waana lacag badan lacagta ku baxayso marka qofku marar badan ku laalaabto inuu sheeg hal maalin maahan intaasoo jaatiraad private baa isku daweynaya. Gabadhan sharci baa la siiyey Jarmalka, sidaa ogeydeen. Magaalay deganayd, magaaladay degan tahay Jarmalka waayadii dambe waxaa laga dhigay 3 sano qofku inuuna ka guuri karin meesha uu degan yahay hadduuna shaqo ku guuraynin. Kama guuri kara isagoo cayr qaadan kara. Istaahil isla maalinta sharciga la siiyey intay kasoo guurtay bay Baarliin soo degtaba. Gobolkeesna waa gobol kale, gobol gobol inuu u guurana lama ogolo qof cayr qaadanaya. Taas macnaheeda waxay tahay inay iskaga soo baxday markay sharciga qaadatay, iyadoona meesha cayrta ka qaadanaysa waxba u sheegin, iyadoo meesha kaarka caafimaad kaga jira waxba u sheegin. Dhowr beri markii warqada lagu soo diro, lagu dhaho qofku markuu sharci qaatana dee nolol cusub baa la rabaa inuu bilowdo, waa inuu luuqada baranayo ama shaqaysanayo. Intii marka warqada loo soo diro, qofku markuu ka jawaabi waayo, waxaa dhacaysa in cayrta laga jarto. Marka kaarka caafimaadka hore looma xira, laakiin dhowr bilood kadib markii lacagtii cayrta guriga iyo cayrtii waxa dhan laga jarto, in kaabka lacagtiisa la bixin waayo kadib, waxaa dhacaysa in kaarka caafimaadkana la xiro. Kaarka caafimaadka markii lagaa xiro oo cayrna aada qaadanaynin, adareyskii kaamka ay ku jidhana waa lagaa tuurayaa. Taas macnaheeda maxay tahay? Wadanka dhan adarees kuma tihid. Wadanka dhan haddaada adarees ku ahayna, Jarmalka waa ganaax, waa lagu ganaaxaya, weliba lacag badan baa laisku ganaaxaa. Kaarka caafimaadka haddaadan ama cayr ka diiwaan gashanayn ama aada shaqaynayna, waa ganaax. Wadankan lama ogola, waa khasab qofku inuu kaarka caafimaadka lacagtiisa meel un ka bixiyo, ama cayrtu ka bixiso ama shaqo uu shaqaysanayo uu ka bixiso. Haddii kale ganaax weeyo lacagta adduunkale. Wadankaana bilaa adrees qof ma noolaan karo. Waa inaad adrees, haddaadan adrees hayn waa ganaax. Intaas markay isku darsatay, booliska waxay ku leedahay Soomaaliba ay dacweysay. Soomaali iyadoo ku dacweyn, adigaa waxaa ka tahay wadanka qof maqan oo la waayay oo wadanka systemka ugu jirto in la raadinayo, sababtoo ah meeshaa degan tahay kugumaba oga dowladdu haddii la rabo. Teeda kale, adigoo lacag ka qaadanayo TikTok, see ugu aruursan kartaa PayPalkaaga adigoo adres meel ku ahayn, adigoo cayr qaadanayay? Dowladda miyaa u sheegtay inaad TikTok lacag kaasoo gasho, aa ka shaqaysatid oo lacag lagaa jarto? Haddii waxaasoo dhan marka la isku soo ururiya, waxaanoo dhan aniga waxaa u arkaa daraamo ay ku rabta inay lacag ku qaadato. Laakiin runta waxay tahay, markii muddo qofkaa lacagta la siin waayo, meele lacag kasoo geli weydo, dowladdii la raadinayo, la raadinayo, maalinta dambe sharcigu markuu ka dhacaya, hadday isku xaadirisa meeshii sharciga ay kasoo cusboonaysan lahayd, sharciga cidna uma cusboonaysiinayso, sababtoo ah meel aad darees ku ahaydba dhowrkii sanoo lasoo dhaafay maysa jirinin. Dhibaatada marka badanaa dadku ay la kulmayaan waa saas. Wadan baa joogtaa, wadankaa joogtid walaala, Soomaaliya maahan meeshaan, system iyo baa ka jiro. Systemka wadanka haddaadan raacinna, cidlaa kusoo dhacaysaa, meel cidla baa kusoo dhacaysaa. Wadankan sharci baa lagu siiyey, raac. Maalintii sharciga saa laguu soo siiyey warqada sharci, wax kasta waxay ku qoran yihiin warqadaha sharciga, iyagoo weliba af Soomaali ah. Waa inaa akhrisid waxa lagaa rabo, waa inaa ogtahay, waa inaa u hogaansan tahay sharciga wadanka. Haddaada u hogaansanayn, adigaa ku khasban inaa u hogaansanata, iyagu waxba kaama gelin. Haddii kaleta maalinta dambe tada cidladaas kusoo dhacaysaa, maalin dambe waddada adoo seexday baa arkaysaa. Ana waxaa dhigi lahaa, Istaahil, waqti baa haysataa, noloshaada saa ka bedel, noloshaada sidaa ka bedel. Wadan magaaladaadi u laabo, isdiiwaangeli, magaaladaada guri ka raadso ama wax un ayaga haddaa uur leedahay meel ku geynaya. Noloshaada dib usoo bilaabo. TikTok iyo libaaxa laguu diro waxba kuuma qabanayso. Mustaqbalkaaga dambeeto waa inaa u fakartaa.
Lacagta kuu jira PayPalka 13,000 buu ahaa.
Haa.
Waxaana ku dacweeyey, waxaa tii Daarood baa ku dacweeyey.
Haa, ayataa igu dhaha dee walaal.
Booliiska maxaa Daarood baray?
Ee qabiilku waa loo sheegay maano, maxaa bara, maxaa la dhahaa, waa loo sheegay no. Dadkii dacweeyaa u sheegay no, Soomaalida i dacweeyaa u sheegay sooma.
Wala episode cusub weeye, haye.
Haa, Soomaalida i dacweeyaa u sheegeen. Soomaalida oo i dacweeyey aa bareen dee, aa u sheegeen, wuu turjumaya sooma. Qabiilada taaladan qabiilada way tala yaqaaniin dee, soo moodi, way tala yaqaaniin.
Showga Netflixka serieskan waa imisu socon doonaa?
Ya.
Askarta imisu socon doonaa serieskooda? Ma laba series oo kale, saddex series, afar series, imisa series waxaa lahaa?
Ma baaritaanka?
Ha, serieska emailkaa kugu soo dirayaan wax code ama WhatsAppkaaga, afartaa shay bay kugu soo diraysaa.
Ay, marna WhatsApp.
Marna WhatsApp, marna email, marna message, marna wejigaaga, baasaboorkaaga sawirkiisa mise ID-gaaga. Waa intaasun.
Hadda waxay leedahay miya marka taleefantii ay iga qaadeen gaaladan booliska iga qaadeen oo PayPaltii igu samaysnaa, lacagtii igu jirtay taleefantan cusub, haddaa marba emailtii oo PayPaltaas ku samaysnaa aan inta tatacsaday Yacni waa la soo celi karaa miya lacagtii PayPaltii hore?
Haa, waa la soo celin karaa. Forget your password bisa samaynaysaa.
Marka anaana aqoonin mahane, waa la soo celi karaa.
Adaana aqoon.
Wallaahi xanuun waa, wallaahi been maahan. Qof perfect ku ah wuu soo celi lahaa, because lambartii waa hayaa, emailtii waa hayaa, Gmailtii, lambartii uu ku samaysa labadii waa hayaa.
Episode 6 waa cimaamadka, guys. Episode 5 caawa dhamaatay. Episode 6 waa cimaamadka, ogaada.